Asalaamu calaykum. Kow laba kow laba alif baata ABCD 1 2 3. Waa anigoo Afartuun. Maalin cusub, aragti cusub, kusoo dhawo channelkayga. Maanta waxaa rabaa waxaad igu garanaynin, aad igu baranin. Waxaa ahay badanaa qof teedeeda iska wadato oo baaraha bulshada wax ka socdo la soconin oo ayada jidkeeda wadato, laakiin maanta waxaa rabaa wax qabsaday social media inaa anigana fikirkayga ka dhiibto. Waxaa jirto musalsal cusub oo la leeyahay Arday oo kasoo baxay Bile Media TV, I think magaca inaan saxay. But anyways, ani waa fiirsaday. Waxa waaye 25 minute, waxaana la yiri Khamiis kastaa lasoo daaynayaa. Aniga markaan fiirsaday, waxyaalo badana iga soo dhexbaxay, zaa-id aan ooga helay. Waxaan ku farxay dhalinyaro, caruur, dad Soomaaliyeed waxay leeyihiin inaan daawanayo oo si fiican loo sameeyay. Aragtida qurux keliya ay tahay, kaamirada, angleka, actionka, jiliinka, everything waxaa sii lahaa 10 out of 10. Marka waxaan sugayay qeybta labaad. Dan waxaa maqlay maba la rababa in lasoo daayo oo wasaaradda waxbarashada aa rabta inay mudaharaato oo tiri barnaamijkan wuxuu u xun yahay ardayda. Xili waxaa lasoo daayay itixaamaha lagu jiro, faqsi iyo munaafiqnimo aa ku jirto oo ilmaha duleynayso. Ilmahan awood waxay u haystaan dhalinyarada. Ilmaha laga hadlayo waa dadka aniga iga yaryar iyo wixii kasii yaryar, sa ani u fahmay. Waxaa awood hadda ay u haystaan TikTok inay ka daawadaan dumar qaawan, waxyaalo xun, maaragtay, anshaxumo videoyaal ay ku jiraan, inay access u haystaan oo awood ay u leeyihiin. Telegramka ay ardada isticmaalaan oo waxyaalaha, maaragtay, gabdhaha lagu ceebeynayo ama xumaato badan ay ka daawadaan. So haddii la rabo wax in la joojiyo, ma TikTok iyo meelahaas ay awoodda u leeyihiin ee 24 saac ay ku jiraan la joojiyo? Markii la joojinayo wax 25 minute socdo oo Khamiis kaste, haddaan qaldanayn, annaga meesha aan joogno diasporada weekendka wuxuu noo yahay habeenka Jimcada, Sabtida iyo Axadda, laakiin dalkii hooyo waxaa u maleynaya weekendka wuxuu bilaabaa habeenka Khamiista, meaning cunuga videogaas daawanayo beri iskool ma laha. So qof 24 saacadood haysto, 25 minute uu wax fiirsaday, waxbarashada horta ma ka madoobeynayso. Haddii waxbarashada la saxaayana, cunug shalay jaamacad kasoo qalanjibiyey beri cunug kaleeto professor looguma dhigi lahayn oo maaliyadda meeshaasayba ka fikiri lahayd, kama fikiri lahayn filinkan oo aniga hadda aan u maleeyo in wax laga faa-idi doono. So xumaatadiisa wuxuu noqon doona Allahu aclam, laakiin qidcada koowaad aan ka fiirsaday, waxyaalaha wanaagga aan ka arkaan ii sheegaya. Waxaan ku farxay inaan arko cunug bajaaj kasoo degaayo oo qof ku leh "Bajaajka waa kuusoo buuxiyey, ku shaqeey oo wax iga keen." Meaning cunugaas wuxuu ila ekaaday cunug wax baranayo, raba inuu shaqaysto. Wanaaga kale aan ka arkay cunug rabto caafimaadkeeda inay ka taxadarto. Koo markaan fiirsaday waxaas iri oo amay dadkeygii qalad u fahmaan ee dhahaan oo cunugan caasi waaye, laakiin hadhowda dhamaadka filimka waxaa ka aragnay hooyadaas iyo gabadhaas in xiriir fiican uu ka dhexeeyo, ay yihiin dad, maaragtay, isku dhow, wanaag iyo farxad oo wejigooda ka muuqdo. Wanaaga kale aan arkay waxay tahay in ilmaha lagu dhahaayo maanta dhib hadduu dhacay, cause sida ani nii sheegay, dadkeena half oo half waa la wada waalan yahay, dharaa la iska xiran yahay, because waxaa laga yaabaa hooyo Soomaaliyeed oo maanta dhibaato aragtay in ay beri isjajafeyso oo dhibaatadeeda ay ka hadlin, dhowr sano kadibna la dhahayo hooyadaas nafteedii qaaday because qof ay la sheekaysato mayna haysanin. So barnaamijkan kow waxaabaa zaa-id ooga helay, especially qof aniga takhasuuskeyga dhanka caafimaad uu yahay oo maaragtay maskixiyan waxaa soo bartay ee maskaxda ku jirto. Waa ka helay in ardayda lagu dhiirigelinayo, "Hey, shalay dhibkaanaa kusoo maray, maanta waa ka hadli kartaa, saa tomorrowna ooga soo kabsato." Waxaana la tusayaa meel oo cunugii soo fadhiistay uu sheegaya dhibkiisii, qofka wareysanayo oo warkiisa dhegeysanayana su-aalo ma ku celinaynin, oo wuxuu ahaa "Aan ku dhegeysto, next time markaa ii baahatid aan ka wada hadli doonaa." So waxaa bulshada lagu dhiirigelinayaa mental health is serious. Communitygeenana waan aragnay dhibaato badanaa hadda naga jirto dhanka mental healthka ah, oo waxaa la aaminsan yahay in wax xun tahay in maantay caafimaad ahaan aa wax raadsateed. So dhan fiican meeshaasaa ka arkay. Waxa keliya aa isleeyahay xumaataa laga dhigi karaa hadhowda inaa noqon doontana Allahu aclam. Meel waxaa ku jirtay wiil uu wiil kale wax ka gadanayo oo lacag bixinayo, uu dhahayo "Waxaan magacaagii telefoonkaaga waxaa ugu qoray in aada faafinin." Laakiin saa u aragnay gabadhii markay ka hadlaysay cuntadeeda dhehaysa "Saliidaan ma rabo," hadhowdii waxaa aragnay wanaagga ka dhexeeya ayadii hooyadeeda. So maybe waxaa laga yaabaa cunug kasta storygiisa in ay wax ku duugan tahay. Qof kasta oo aragnay sheekada hadhowdi inay isfurfuri karto. So waxaa dhici karta cunugaas waxaa gadaaya Inay ahayd filan xun inuu gadaayay, laakiin hadhowdii cashir looga dhigi karo. Waana wax muhiim oo la rabo in la cover gareeyo, ko social mediagan aa ku jirana waa aragtay, maalin kastaba gabaraa sharafteeda lagu ciyaaraa, nin baa video kasoo saaro, hees baan soo saarnaa, waa lagu garbaxayaa, dan waa laga socdaa. Maybe filimkan daraadiisa inay ilmahaas cashir ka qaataan ee hadhoodii arkaan si oo la dhaqmi lahaayeen haddii ayaga rakaata lagu haayo ama videon xun laga haayo, inuu filimkan tusaale ahaan waxaasna tusi karo oo ilmaheenii annaga aa uga hortagi karno. Wax aan zaaid ani ooga helaa jirto oo aan markaan filimka fiirsado aan dhaha, "Uu topic fiican waay tan in la cover gareeyo." Waxaa arkaynaa dad saf ku jiro, ardaydii oo markay soo galayaan la baarayo, la arkaayo waxay sitaan in ay tahay wax haboon iyo wax kaleeta. Gabar aa la marsiinayaa boorsadeeda, waxaa laga soo qabanaya kashwiito inay aheeda amaleyna kashwiito ama something adiga oo metal ah. Gabadhaas markii la weydiiyo waxay dhahay, "Waa u baahanahay." Haddii markaste baaristaas lagu dadaali lahaa, waxyaalaha qaar inay naga yaraa lahaayeen iyo ilmaha xumaatada wawato oo ilmaha kale dhaawaca gaarsiinaya inay saas ku joogsami lahaa. Waxa kaloo iiga soo baxay waxaa waaye, gabadhii markii la baaray waxay cadeysatay oo gabadha kale u sheegtay in ay ka xanaaqin waxaas la sameynayo, laakiin qofka baarayay si xun uu u baarayo ee tiri hey, tan kale ku jawaabtay, dad aqoon lahayn oo takhasuuskaas ama shaqadaas loogu talagelin ayaantaan shaqada la siiyaa. Waddankeenana si haddii loo fiiriyo, qof aqoon lahayn ama shaqadii loogu talagelin shaqadii xilkaba waa u dhiibanaa. So topico badan oo muhiim ah aniga 25 minuteskaas aan ka faa'iidaystay. Cunugaaga xaq buu u leeyahay wuxuu cunaayo inuu jirkiis ka taxadaro, shaqayso, waxna baro, waa ka aragnay. Maxaa la dhihi jiray, wax haddii saaxiibaha ay ku dhaceen ama adiga wax dhibaato le aa aragtay, hadal saa nolosha usii wadato. Waxaa ka aragnay xiriirka waalidka iyo caruurta ay leeyihiin wanaag inuu ku jiro in saaxiibo la noqdo, saa gabar iyo hooyadeedoo wanaag istusaayaa aragnay. Waxaa aragnay baarista inay fiican tahay, laakiin qofka uu si qalada u fahmi karo oo jiraan dad inay iska dhigayaan wax wanaagsan inay kuu sameynayo, laakiin ku faraxumey karaan. So different topics aa la cover gareeya within 25 minutes. Waxaa laga yaabaa musalsalo qaar 2 hours inaad daabatid aa wax ka faa-idin, because jaceyl iyo waxyaalo loo baahnayn le maanta oo dhan lagu tusaayo. So ani ahaan Arday, so far I love it, I appreciate it, waan ka helay aragtida wax kasta saa nii sheegay 10 10 ahaayeen. Fikirkiina commentka igu soo qora. Waxaan la dhahaya waa la mudaharaada ine hana laga joojiyay meelo badan aan mudaharaadna igaga baahan. Abaayooyinka biyaha isku shubaayo iyo faqsiga TikTok aan mudaharaad kaaga baahan. Mudaharaad waxaa kaaga baahan dadka faa-iidada wadankaaga soo gelinaynin, ma fahantay, oo xumaatada keliya kuu wado, inaa kuwaas cundhaqabateyn ku qabateed. Filan oo iska ilmo ka faa-idayaan ama dad waaweyn ay wax kasoo kororsan karaan in la joojiyo qalad ay la tahay. Maxaa adiga ka aragto xumaan ee commentka igu soo qor. Waxa wanaagaa ka aragtana commentka igu soo qor. Isku fikir maanahna, fikirkaaga ma duwan yahay. Bal please, waxaa la sheegaya xumaatada ah aniga arkin oo ummadaha ay sheegayaan bal itusa. Waxaa kaloo jeclaa lahaa filimkan, I hope inay kusoo daraan. Waaba la duubaba, waa aaminsanahay filimka markii lasoo daaynayo waa la duuba, editingkii wixii dhan waa la sameeyey, sheekadii waaba dhamaataba. Ba haddii ayna fikirkan aada kusoo darinna seasonkan, I hope season 2 inaad kusoo dartaan. Ummadda bil-aadanka isku mid ma aha, shaqsiyadaha kala duwan in la cover gareeyo, cause hadda communitygeena qof hadduu wax cusub soo saarto oo wixii kale ka duwan yahay, waxaa noqonay community negative ah. Faraha lagugu soo taaga, waxaa lahaa waa qaldantaha, waa qaldantaha, waa qaldantaha, because weligood ma arkin wax ka duwan ayaga. Because tusaale ahaan, anaga dhan waxaa laga yaabaa hal qamaar inuu soo baxay iida. Tusaale ahaan, anaga dhan hal style ku wada iidna, because saa u samaysanaana waay. So abaayadii soo xirato, tusaale ahaan, I don't know, xijaab oo kalaro badan in lagu yaabaa laga yaabaa lo bismillah, maxaa waaya inay reebaadima dara sanad kadibna waxeedii la sameynayo. So waxaa jeclaa lahaa in la cover gareeyo qofka la dhahayo, "Hey, waxaa sameynaysa qalad waaye," hadhowdina qaladkaas uu noqon doono waxay dadka wada sameeyaan, because awalba qalad ma ahayn, shaksiyadda qof kale la diidaayo duwan oo la arkaayo. Marka topicadaasna please kusoo dara. Barnaamijkaana ha noqdo barnaamij markaste aan wax kala soo bixi karno. Saa qidcadan hadda koowaad intaasoo wax oo wanaag ah ani ahaan aan ogala soo baxay. Marka yaa qaraabadaha lagu salaamo. Peace and love.